Sidee bay u arkaan shacabka magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar oo maalintii saddexaad ka socota isdiiwaangelinta qaadashada kaarka codbixiyaasha golaha deegaanka degmada Qardho, oo ah markii ugu horeysay ee barnaamij noocan oo kale ay rabaan shacabka Puntland, gaar ahaan gobolka Karkaar, in ay ku doortaan gudoomiyaha golaha deegaanka, iyadoo gobolada Puntland ka jira in mas-uuliyiinta lagu soo doorto qaab qabiilaysan? Haddaba dareenka shacabka oo markii iska diiwaangelinaya goobaha diiwaangelinta magaalada Qardho ayaa TV-ga Saabi booqday.
Waa dhowahay, aad aad waa mahadsantihiin TV-ga Saab. Runtii maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaan iska diiwaangashay goob ka mid ah goobaha Qardho, isteejooyinka. Diiwaangelintii si fiican baan u qaatay. Dhammaan reer Qardhood iyo nawaaxigeeda iyo degmooyin kaleeto ee Puntland waxaan ku dhiirigelinayaa inay maanta fursaddaas qaaliga ka faa'iidaystaan oo isdiiwaangeliyaan si berri codkooda ay ugu ciilbaxaan.
Maye, farxad waa ka badan tahay, sarar dilaac baanu nahay. 100% ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa faraxsan, annagaa faraxsan, shaqsi ahaan baa faraxsan.
Shacabka kale oo iyagu sida kale u fahansan maxaad ku boorinaysaa?
Shacabka waxaan ugu boorinaya, ugu baaqayaa, fursaddaani hadda ka hor idinma soo marina, ka faa'iidaysta. Waa fursad qaali ah, waa fursad aan la heli karin, waa fursad aan hadda ka hor ina soo mari karin. Xoogaadii xildhibaanadu halkan ku ridan jireen ma aha, waa qof iyo cod, waa qofkaad rabto oo adigu soo xulatay oo dalkaa ku hoggaamin lahaa xaq iyo xalaal.
Runtii waa himilooyinka Puntland higsanaysay muddo dheer. Maantayna waa maalintii saddexaad. Waa diiwaangelinta codbixiyaha muwaadiniinta, xuquuqda rasmiga ah ama xeerkusu tilmaamayo xuquuqda u leh in la diiwaangeliyo ayaa la diiwaangelinaya. Tan ayaanu ka ahay supervisor. Hawshu si habsami leh ayay runtii u socota. 600 ilaa 700 dad u dhow ayaa yimaada oo loo shaqeeyaa, oo iyadoo hawshu bilow tahay oo maalintii saddexaad ay tahay. Qalab casri ah runtii oo biometric ayaa lagu shaqeynaya, indhaha laga sawiraayo oo dadka ma garanaysaa iyo wejiga. Dadku aad bay u soo baxayaan, runtii aad bay u danaynayaan barnaamijka.
Magacaaga?
Iimaan.
Haye Iimaane, waxaad ka mid tahay soo maaha shacabka saaka iska diiwaangelinaya halkan ee qaadanaya kaarka codbixiyaasha?
Haa.
See u aragta barnaamijkan?
Wallaahi waa barnaamij heer sare ah oo wax lagu farxo in laga baxo qabiil ina hebel. Aad baan ugu faraxsanahay runtii madaxweynaha Puntland horumarka uuna gaarsiiyey haddaan nahay shacabka ku nool magaalada Qardho.
Waxaa sidoo kale halkaasi kula kulanay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir oo ka mid ahaa markaasi muwaadiniinta iyagoo halkaa iska diiwaangelinayay, wuxuuna la hadlay TV-ga Saab.
Shacabku waxay u arkaan in arrinta tan hayaanka ah oo maanta Puntland ay 18-ka May ee 2020-ka ay taagan tahay oo diiwaangelinta sii socoto, waxay u arkaan hayaan dheer oo muddo ku taamayeen. 1998 markii Puntland la asaasay, axad qarameedkii waxaa ku jiray saddexdii sano ugu horreysay in loo guuro one man one vote, in dadku codkooda ku codeeyaanin baa dastuurka axad qarameedka 98-dii la qorto ku dhignaa. Qodobka labaad oo ku dhignaa waxaa in Soomaali lagu baadigoobo maamulkan, maadaama ay 91-dii Soomaali burburtay. Dadku waxaa moodaa in ay tahay dad jiranaa oo dawadoodii helay.
Ayaan Jella Ibraahim, Saab TV, magaalada Qardho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.